Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan reaction ka bixinaynaa, aan muuqaalkan kaga hadlaynaa Safiya Tusmo maalintii shalay tole galabtii soo duubtay bacda 6dii aduu muuqaal YouTube-ka soo galay oo ay kaga hadlayso ciidan daydaaya gurigeeda, sifada loo dumiyey, sifooyinka loo maray, maayarka inay la kulantay, wasaaradda howlaha guud inay la kulantay, waxyaalo fara badan ay kaga warramayso. Ayaa waxaan doonaya inaan qaabka ay yihiin reaction uga bixiyo, ama wixii ka saxa aan dee idin tuso, wixii ka khalada iyo wixii aan hore u ogeyna halkaas dhigno. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, channelka inoo saarto subscribe, si aad ula socoto muuqaalada aanu halka soo gelino. Sidoo kale commentigana bal wixii kaala raygaaga ka reeb ku reebo marka aad muuqaalka dhammaysato. Bal haddana asxaabta sharafta leh, waxaan idiin bilaabayaa muuqaalka ay Safiya Tusmo soo duubtay ee baraha bulshada dhammaan gelgelay.
Wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkanaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso, halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay waddada horta anaa iskale. Maayarku wuxuu igu yidhi, wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iskale, maadaamay tii noqonayso aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa maray tii anagoo.
Horta ugu horeyn Safiya Tusmo waxay sheegtay in ay maay in horta arrinkan hore guriga dumis loogu qoray. Sidoo kale waxa ay sheegtay markii guriga dumis lagu qalay in ay kala hadashay maayirka gurigeeda dumista lagu qoray oo ay u tagtay, welibana soo kaxaysay ee guriga keentay. Taas horta aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Mar haddii waxayna martay sifadii sharciga ahayd ee loo maro, ii sheeg dee shaqa loo maray u martay. Waxa uu ku yiri markaa maayirku sida ay iyadu leedahay ama ay iyadu sheegayso in ay gurigeeda ku istaagi doono wadadu. Sida uu maayirka hadalkiisa aan halkaa idiin soo dhigay maalintiina waxa ay ahayd inay wadadu waddo sarfeyna tahay oo meesha martay. Taas horta way iska hor imanayaan. Haddaba sida macquulka ah, aniga shaqsi ahaan sida ila macquulka ah, dee ma garanayo meel oo wadda ka laabto. Waa aniga wax caqligeyga ka weynaaday hadalkaa ay maayirka ka sheegayso, gurigaaga waddada way ka laabaysaa. Dee meel loo raaca male, runtaa iska fiican. Waddo meel ay martay, dee waddo loo baneeyaan maqli jira, waddo la waa laga laabayaa maan maqli jirin. Marka horta wax fiican bay samaysay in maayirka u yeedho. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu waddadiisu halkaa ay ku go'ayso waddadu. Intaas halkaa inoogu yaro dhiga, hadalkeedan si yar wadanaayo.
Ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulku ku fadhiyo qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegay maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegay.
Intaa yar qiimahan dul istaago. Qiimaha guriga waa $160,000. $160,000 lacag yar maaha. Horta runta marka la sheego lacag yar ma aha, ta lacag dhexdhex waa lacag fara badan. Sidoo kale marka lacagta laga sii tagaba waa tabac qof ibni aadana wax lagu caawiyey iyo maxaa maaha, waa waxay iyadu tabcatay. Ma aha se dadka qaar inay dhayalsadaan $160,000. Xataa ma ahe waxaanad qofka dhayalsan karin. 50,000 oo shilin oo shilinka Somaliland ayaanad dhididkiisa aanad dhayalsan. Hadduu dhididkiisa ka qalalo oo isheeg maxuu kugu shaqeey, dhididkiisa ka qalalo la yidhaha waxaas waa dembi baad gashay. $160,000 wax yar maaha. Sidoo kale waktiga kaga lumayna de waa wakti fara badan, shaqaalaha iyo waxyaalaha kalena kaba sii daranba, kaba sii badan. Markaa horta waxa marka runta la sheego Safiya Tusmo waxa ku dhacay maaha wax la dhayalsan karo, waa waxyaalaha laga ducaysto realityga marka la eego. Oo dee qof dhan oo hantidiisii sarfayn martay weli 160,000, dee welibana qof dumar ah, nin rag alla gariba, waxaa tabcatay qof dumara. Dee Safiya Tusmo wallahi qodob bay ka hadashay intaas.
Xafiiska markaan ugu tegay wuxuu igu yidhi, waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya. Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninkii hawlaha guud haystay, maxaan ku dhaha, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegay. Waxaan ku ihi, Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi ulana maahinoo shee wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhaha, Faaraxiyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee dow xataa ma aha halbowle ah oo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonaya wala arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto. Saleebaan wuxuu igu yidhi, gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yaree dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha.
Ku yidhi, "Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal, geed meel ka baxay ma ahe, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa." Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi.
Intaa yarna haddaan dul istaago, maayirku waxa uu kugula hadlay kelmad sharci ah. Adiga kelmadaadu waxay ahayd in wax lagaa jaahil saaro oo dee gurigaagu sifada uu dumista ugu qormay aada maayirka kala socodshay, laakiin maayirku afkiisu waa af sharci buu ku hadlay oo waxa uu ku yidhi dee dayr haddii ay marto ma aha adeer, waxaas waa laga ducaystaa, ma fahantay? Waxaas way martay buu ku yidhi, saas way martay. Marka way martay, way martay micnaheeda inay la sii murantaa halkaa laga fahmaya. Markay leedahay wax fiican kumuu dhammaan, in maayirka la sii murantay ayaa laga garanayaa. Dee mina u malaynayo dee isheeg meel wadda martay in muran iyo waxaas ay leedahay. Laba siyaabood dee midun haddii ay noqoto xagga ee marka la iswanaagsanayo, dee wanaag marka ay noqoto, dee in isheeg si gaara adiga dee maadaamaad fanaano Soomaaliyeed tahay, inan gobolkii kasoo jeeda aad tahay, adigu fanaanadee oo dee aanaad qof dee aad tahay isheeg maanta saameyn leh, in si gaara lagu eego oo lagu maro habka qofka waxaa la dhahaa isheeg adigu lagu ciseeyo ama lagu sharfo ama xasaana hab saas lagu maro waa wado gaara. Laakiin in sharciga dee dadka kama weynado ibnu aadan qof waxa weeye isheeg dee dadka kula midka ah ama wadadu soo martay wadada ay maraan, haddii ay wax helaanna waad heli, haddii ay wax waayaanna dee waad waayi. Laakiin iyada xaggii garasho iyo xaggii aqooneed iyo xaggaas waa wax gaara, laakiin mid taala meesha bacbacyo waxaas.
Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wiil kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay de wasaaradda hawlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda hawlaha guud, gurigaan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafay inay guriga ku joogto.
Sidoo kale Hal midna hadalkeeda aan ka yara dhex gale.
Waxa kaloo wadada gurigayga
Hal midna meesha way ka baxday, layma sii sheegin meesha iyadaa burisay. Hadalkii lahaa layma soo sheegin, iyadaa burisay oo ana guriga sharci daraa lagu galayo waxaas meesha way ka baxeen. Waxa waaye haddii qof loo digi karayo waa lagu digay, intii lagu digi karayo meeshaas waa lagaaga digay, Safiya Tusmay.
Ku dhacday inaanay wado meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan maxaan ku dhahdaa, Faaraxyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, "Walaalow, saddex shay mid ii sheeg." Wax walba shut down baan ka dhigay. Dadkii xataa igu yidhi waanu ku sugaynaayo, waanu kusoo dhawaan, in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday. Reer Boorama dee way wada joogaane, si aanu hadalba uga dhalanin. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhahdaa, la ixidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maran ku qabtay, maxaan ku idhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Calan qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay. Waxaa la hayaa clipyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay, fulan fulan. Horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd.
Safiya Tusmo, ma jirto keliba ee Hargeysa ama Somaliland ay calanka Soomaaliya uga heestay. Annagaa taas cid kastaa waa ka markhaati, laakiin Ameerikada way jirtay. Dee waa fanaanad Soomaaliyeed taas. Aniga hadalkan labada runta marka la sheego uma malaynayo in eeg bandhig faneed iyadu waa halka la geli. Bandhig faneed fanaaniin fara badan baa loo diidaa oo taas waa iyadu waa wado kale. Laakiin hadalkaagan dambe aada leedahay ee sheeg calanka Soomaaliya in ereygaasi meesha jiro uma malaynayo oo wax suurtagal ahba maahaba.
Nimankaasi sheegayaan codkoodiina waan hayaa.
Haddii bandhig faneed cid laga mamnuucayo, CK baa laga mamnuuci lahaa. Waxaa laga mamnuuci lahaa, ii sheeg, oo laga calan Soomaaliya lagaga mamnuuci lahaa Kiin Jaamac, oo waxaa fanaaniintiisa sharafta leh loo soo wada dhowiyey ayaa laga mamnuuci lahaa. Dadkaas maalin kasta calanka Soomaaliya u heesa ayaa lagu mamnuuci lahaa. Hadalkaas waxaan u malaynayaa Safiya Tusmo in ay meel ku buuxinayso.
Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasadiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dawladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa. Qof xora ayaan ahay. Soomaalinimadaydana cid uma daba fadhiisano, naag Soomaaliyeed baan ahay. Dee markaa ninkii doonaya inuu aniga i xidho, inamadan yara soo hanjabaya ilaa saaka, dembi kalaad gashayoo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad is soo xirayn weyday shalay.
Shalayto maxaan isxereeyaa? Xaafadaydii baabad carfideed mariseene. Anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay guriga gela dumiyo laygu yidhi soo xere. Horta mid baan idin sheegayaa oo inaan idiin imaado waan diiday. Anigu Kabooramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniiyoy doontay in aniga intaa la ii yimaado la i xidho.
Ayaa asxaabta qaaliga, hadalkeedu waa intaas. Sidoo kale hadalkeeda waxaa ku jira calanka Soomaaliya guriga loo dumiyey. Calanka Soomaaliya ma waxa loo dumiyey? Oo intaas soo dadkan sheegaya adiga qudhaadu in amaayarka intaasoo jeer isku noqnoqotayna gurigaaga dumini martay. Waxa waaye kadaa gobolka fadeexadda Safiya Tusmoy. Horta Safiya Tusmo waxa ku dhacay ma aha wax yar, laakiin aniga shaqsi ahaan waxay la qurux badan in ay ka diiso gobolka isheeg fadeexadda iyo waxaanay la wareegayso iyo magacan yar ka faa'iidaysanayso. Shaqsi ahaan saa aaminsan aan runta kama gabado. Wixii sharciya waa sharci, waa halkeeda, laakiin hadda sanad yar dhaqmisaa ma aha si fiican. Safiya Tusmo waxa ku dhacayna wax yar maaha. Haddii wanaag waddo loo marayo waa loo maro, laakiin waxa ku dhacayna wax yar maaha. Qof dumara oo $160,000 waxay tabcanaysay ii sheeg wax kaga dhaceen, waxay dhan waa waxyaalaha laga ducaysto weeyaan. Sina marka la eego dee runtaa fiican, qaabkana u dhaqmisaa qaab saxa maaha. Marka asxaabta qaliga, aad iyo aad buu mahadsantiin. Waxaan ka tegay.